Aniga ii sheegay inuu xabsi u galena isma lahayn. So asiga sababta u gala xabsiga waxay ahayd inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirto. Taasna aniga ma rabin inaa inta ka sheego, ma rabin afaaraha asiga qaaska u ah inaa inta ka sheego, maadaama markaa storygan sheegayay aniga waxaa la tashtay waalidiintayda, familigayga. Familigayga waxay tala ii siiyeen, "Adnaan, adiga haddii aad dhehaysid waxyaalaha soo mara sheega, yacni xora u leedahay, qof ku dhihi kartaa ma lahan maxaa uga hadle waxa kusoo gaaray, laakiinse
Gabadhaas yar ee hadda ka dhexaysa ee dhiqishtaayo 2 sano, 1 sano waxay jirta oo maleyna aa markay weynaatay ay wax dhibaataa inay u keento dhici karta. Marka waxyaabaha adig kugu dhacay ee goonida ku ah, mar walba adig kugu dhaca ee gooni ku ah, inaa qarsato ku fiican. Inaa adig qarsato adiga ku koobnaadaan ayaa niila fiican. Marka wax walba aad sii sheegtid ee tirahdid, wax walba dhibaatada kugu dhacda aad soo bandhig tirahdid, wixii qof caruurtii wixii oo dhan aa ma u fiicno, ma fahan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa markii video kale. Channelka dadku cusub tahay subscribe saar. Haddaad nala joogtiin aad iyo aad umaadsan. Soo dhawaa kule. Haddaad weli daawanayso oo channelka subscribe saar, fadlan channelka subscribe saar, videoga like, share, comment sii dheh. Aad iyo aad baa mastahay. Maanta videoan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay, baryahan waxaa jira sheekooyin laysoo dhex socdo. Wallahi Soomaali imtixaan waay, Soomaali FBI caadi waa, ma fahantay? Gabadh Afnaan la yidhaho, youtuberada, waxay ka hadlaysay maalmahan qiso ayada ku saabsanayd oo ayada quseysay, nolol ay soo martay, sheeko saasa. Qisadu ilaa 11 bay amba dadka daawadan ku jiraa, ma fahantay, oo qisada la socda. Laakiin waxaa lasoo helay wiilkii, sawiradiis waa lasoo helay, halkuu galo, halkuu wuxuu sameeyey, dembigii lagu xidhay, wixii iyada qarisoo dhabaa banaanka lasoo dhigay. Marka bal video saasaan haayaa, aroos oo asaga dhigtay, waxyaaba badan reer TikTok oo dhan wax la duulo. Bal videogaasaan kala dhigdhigana aan ka hadlayna, wixii fikirkaygana ka dhiibanaynaay. Fadlan videoga dug soo gaaro, sii share garee, sii share garee videoga. Balay noo bilaabo. Aroos waaye, wiilkaa guursanaya layidhi. Run iyo been mata, mar hore miyaa, hadda miyaa, waxaas lama socdaan, fahantay? Laakiin reer TikToka si fiican waxaas ula socda. Wiilkan qisadiisa ka sheekeynsa, xataa iyadoo sawirkiisa ma isticmaalayn, waxyaabay ku sameeyey ma isticmaalayn, xataa mar xariga kaalta adugu waxay uga hadlaysay si sarbeeba nolosheeda ay ka sheekeysay. Aniga kastoo aanan jeclaan lahaynba inay nolosheeda ka sheekeyso, maadaama gabar ay iyadii oo ay dhex taala, labadooda ay gabar isku leeyihiin, ay gabar isku dhaleen, ma jeclaan lahayn qisadeeda inay ka sheekeyso iyada. Laakiin xor waa inay ka sheekeyso. Laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa in qisadeeda ay kasii ka sheekeyso ma jeclaan lahayn, sababtoo hadda way ka sheekeysay. Dadkii oo dhan baa waxay daba dhigtay inay sawiradii soo helaan gabadhii uu sii guursaday, xaggii lagu kala tegay. Meeshiina waxaa taala dee gabaraa ku jirta, ma fahantay? Gabar ay isku leeyihiin. Waxaa laga yaaba in iyada markay ka sheekeynaysa qisa u tahay inay nacam ku nafistay wixii soo dhacay ay ka sheekeysay, laakiin gabadheeda waxaa laga yaabaa qisadan inay ku noqoto markay weynaato waxyaabo xanuun badan, ma fahantay? Marka wax laga sheekeynaya abaa hooyadaasan bugu sameey laleeyahay, sheek sheeka ah waa gooni, laakiin marka wax fiidiyoyaal u yaalaan banaanka ee la arkaayana waa gooni, isku mid maaha. Marka anigu walaahi qisada inay ka sheekeyso ma ku raacsanaan lahayn. Waxaa oran lahaa qisadaada adu hayso. Laakiin hadday go-aansatay inay ka sheekeyso iyadu, wax inkastay waxuuna sheegin, laakiin shacabkii ah waxay daba dhigteen wiilkii, waxay soo saareen gabadhii u guursay sawiradeedii, wixii uu sameeyey noloshiisa, inuu jeelka markuu galay inuu gabar kusbaday, sheekooyin badan ba hadda soo saaray. Meel xun bayba aniga hadda ila sii gaaraysaa. Waa video sii bilaab.
Ku jiray, wuxuuna xabsi ku galay inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirtaa. So basically sheekada si u socotay si kaleta maanta socota. So guurkayga dhan iyo qofkan aniga baranayay weligay inta ku jiray, wuxuuna xabsi ku galay inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirta.
Sheekada xabsiga way sheegtay, laakiin way dul martay, miyaysan ay uga jawaabin wixii. Laakiin waa lasoo weydiiyey, waxaa la yidhi xabsiga wuxuu ku galaa, rabnaa inaan ogaano muxuu xabsiga ku galay intaanad guursan ka hor, muxuu baa layidhi, ma fahanti? Marka waxay imika hadda sheegtay inuu xabsiga markuu galay uu kufsaday gabar ilaa 14 sano jirto, uu saas xabsiga dartii saas uu ku galay.
Marka markaan kaale qisadu ma fiicna inay ka sheekayso. Horta qisada ay soo marto oo dhan waa qiso aada u xanuun badan. Anigu waan daawaday 1 ilaa iyo 11 bay hadda socotaa. Qisadaan dhammaanayn, waa yaabana. Afnaan qisadeedu ma dhammaanaysaba, ilaa 11 bay socotaa hadda, oo dadku si fiican bay ugu xiran yihiin, si fiican baa loo daawada. Qof walba 12 baan sugaa, marba markay kasii dambeysa aad buu sii jeclaanayaan. Qisadeedu way fiicantahay, qiso xunna way soo martay, qof adag ayaan dhihi karaa, ma fahantay? Qisadaas kasoo bixi kara. Laakiin markaan kaalay qisada inay sii socoto ani ma jeclaan lahayn, sababtoo hadda waxaa la socdaa in wiilkii la dabagalo, ay dadkii ay soo saareen sawiradiisii, gabadhu hadda guurso lasoo saaro. Waxaas oo dhanna qisada haddii la bilaabi lahayn ma soo bixi lahayn, oo saas umada iskaga qarsoonaan lahaa. Maadaama ay iyada iyo wiilka ay gabar ka dhexayso, waxay dhibaato u keenaysaa qisadan ay ka sheekeynayso oo weligeedna social media ka baxayn oo ku jirayso. Mar haddaa wax duubto social media soo gelsi, ma ka baxaayo, ilaa iyo awdu ku jiraa, ma fahamtay? Ilaa videoda lasii share garo, meel Facebookyada kusii jiraan, YouTubeyo kale kusii jiraan, ma ka baxaayo. Marka gabaraa ka dhexaysa, gabadheeda haddii beri wax la dhaho, wixii ay hooyadeedii iyo aabaheeda ay ku kala tageen, macnaha dhibaatada ku dhacday, social mediahayba dee dhex taalaaba. Ani marka ma jeclaan lahayn inay ka sheekeyso walaa qisada halkaas inay ku joojisan way fiicnaan lahayn, maadaama intii hore ay ka sheekeysay, laakiin hadda inay joojiso ani way la qurux badnayd, ma fahantay? Qisadu hadda waxay maraysaa in lasoo saaro wiilku inuu kubsaday, kubsi xabsi u galo. Ayaduna may sheegin waxaas, way qarisay, xarig unba bes ay tiri. Laakiin waa lasii dabagalay. Soomaalida iska taqaana, qof aa loo dirsan bay hawshiisu qaban. Waa lasii dabagalay, waxaa lasoo saaray inuu gabar kubsaday, inuu xabsi galay, asaguna aroos cusub imika leeyaha lasoo saaray, meel laga soo saaro ma garanayno, ma fahanti? Marka waxyaabahaas oo dhan ayay sababtay in qisadii laga sheekeeyo. Marka Afnaan qisadeedu waa qiso xanuun badan, dadka oo dhan baa la wada socda oo ku wada xeera, ma fahantay? YouTube-keegana marka aan daawan jiray waxyaaba vlogyaal iyo waxyaaba saasi ka hadli jirtay nolosheeda, laakiin maalin qisada ay soo gelisay YouTube-kaygu wuxuu noqday inuu subscribe badan helo, dadku ay si fiican ugu xirmaan si ay qisada u dhageystaan. Marka anigu bataatanba qisada markaan dhageystay aada iyo aad baan uga helay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in laysan laga sheekeyn oo dee labada qof kolleyba waxay ku kala tegeen iyo dhibaatada dhex taalay family-ku isku ogyihiin, oo labada family qasab isku ogyihiin iyo dadka markaas la degan. Haddii laakiin social media lasoo geliyo, gabadhaas yar ee hadda ka dhexaysa ee dhiqishtaayo 2 sano, 1 sano waxay jirta oo maleyna aa markay weynaatay ay wax dhibaataa inay u keento dhici karta. Marka waxyaabaha adig kugu dhacay ee goonida ku ah, mar walba adig kugu dhaca ee gooni ku ah, inaad qarsato ku fiican. Inaad adig qarsato adiga ku koobnaadaan ayaa niila fiican. Marka wax walba aad sii sheegtid ee tirahdid, wax walba dhibaatada kugu dhacda aad soo bandhig tirahdid, wixii qof caruurtii wixii oo dhan aa ma u fiicno, ma fahantay? Marka intaasaa rabay inaan ka hadlo oo videoga dhan ba aan usoo qaatay intaasuu ahaa videogan. Markaas soo aan ka arkay TikTokan ka arkay isagoo dhex wareegayo wiilkii oo guursaday, gabadhii oo qisadii ay ka sheekeynayso. Markaasa waxaan is dhahay, walaahi qisadii markii hore sii socotay si ka duwan, wejiga ka duwan bay ila soo baxdayba, oo waxay la soo baxday in xabsigii lasoo ogaado in wiilku gabar kasoo soo wiilku hadda caroos cusub galay. Weligii dad isguursado oo loo duceynay arkay, weligii dad isguursado laabaarayo wiilkaas ka hor markay TikTok habaarka ka socda wiilkaas ku socda, Ilaahay waxaa ku dhaafiyo, ma ficin. Aad iyo aad ba masada videoga taa video ku xida ku kulmana wax kule videoga sii share kare, like, comment sii dheh. Aad iyo aad ba masatay daawateena. Ciao ciao.